Calaykum saatiin, ciid mubaarak meel ba joogtaan. Ilaahay tantiisa kale teeda kale hanugu gaarsiiyo nabad, barwaaqo, nashkushkus, caafimaad. Okay, noqo qof dhab ah oo leh qool. Noqo qof dhab ah oo leh qool. Walaaba iguma sheegay. Dadka inta badan u fiirsa, fiiri dadka say u badan yihiin, intooda badan authentic ma aha. Yani intooda badan dadka say u badan yihiin waa fake. Qofkay yihiin markay guriga joogaan ma aha, markay banaanka imaadaan maskay xirtaan. Guriga markay joogaan wejiga ay leeyihiin iyo dhaqanka dabeecadda ay leeyihiin markay banaan usoo baxaan ma laha, maska ayay xiranayaan. Yani waxaad muddaa inay actor yihiin muddo say u badan yihiin. U fiirso intaan yani caruurta markaan yaraan iskuulana la geeyey. Iskuulka waxaana la baray sida dadka loola mahadlo, loola macaamilo, yani socialize, dadka sida loola dhaqma. Yani dhaqanka iyo dabeecadda aan lahayn slowly over time waan waa way bedelantay. Macalinkii wax noo sheegaya, qof kale, qof naga weyn wax kuu sheegaya. Marka cunugii waxaa waye dhaqankiisa, dabeecadiisa slowly over time wuu bedelmaya, wuu isbedelaysaa. So waxaa garta ma marka waxaa dhumaya oo meesha ka baxay shakhsiyadaadii, qofkaa taa meesha ka baxay through socializing, si lagu carbinayo, lagu carbinayo, lagu carbinayo. Waxaa waye marka qofka markuu weynaada uu wixii ku koro ku weynaada, iskuul ka baxa, jaamacad aada, weli jaamacad markaa tagtid weli waxaa weeye yani fiiri, obviously markaad dadka aad dhex tagtid ama aad ma garatay meel aad yani guriga ka baxdid, yani guriga waxaad ku samayn jirtay, dhaqanka dabeecadda aad guriga ku lahayd kuma lahaan kartid banaanka. Yani obviously yani de waa sidii, waa si ixtiraam lina dadka ula dhaqanto. Waxaa weeye yani guriga markaa joogtaad ahaan jirtay iyo dhaqanka xoogaho sidii uma dhaqmi karto, waxyar waa xishoonaysaa, waxaana waa iska caadi. Laakiinse waxaa yani waxaa daran ama xun ama cajaayib ah yani in ma garatay marka aad guriga joogtona aad weji kale leedahay, markaa banaanka u baxdan aad weji kale, yani ma tihid qof dhaba, ma tihid qof daacada, ma tihid. Basically fake aad tahay. Yani you wearing mask, maskaad xiran tahay. So waxaa garta ma wax taa kuu kalifayo kuu keena waxaa waaye dadkaad ka raadinaysaa weji iyo wanaag iyo in ma garatay in iyo aqbalaad iyo ogolaasho in lagu soo dhaweeyo. Oh okay, hebel ama heblaayo waa qof, ma garanaysaa, yani si yani maadaama aa waxaad u dhaqmaysaa si dadka kale ay raali ka yihiin, adigoo ku raadinaya madaa weji iyo sharaf iyo sumcad iyo aqbalaad iyo ogolaasho. So waxaa garta ma muxuma, laakiin taa hase ahaatee waxaad farxad gelinaysaa dadkan kale, balse waxaa meesha ka baxaysa ama aada luminaysaa shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay. Marka basically adiga ayaa is aamusiinayo inner self, naftaada ayaad aamusiinaysaa, caburinaysaa si aad u farxad gelisaa dadka kale. Marka in the long run, waqtigii haddii aad saa kusii socotid, basically waxaad ahaanaysaa qof miserable ah, qof aanan farxad iyo nolol iyo maxaa yidhahdaa aanan haysanin farxad khaasatan, maganaysaa? Sababta ah waxaad yacni celinaysaa ama aad caburinaysaa yani shakhsiyadaada iyo waxaa tahay iyo dhaqa iyo qofkaa tahay, dhaqankaa, dabeecadaada aad caburinaysaa ood celinaysaa si aad dadka kale u farxad gelisid. Wallahi been kuma sheegaya, haddii chance la isiiyo lah oo haddii ko obviously waa iska dhahay wax aalgalamaan, laakiinse I'm just saying, haddii fursad la iisiyo ama chance la iisiyo la oo haddii kowa lagu dhalaa qadarow, sidee rabta inaad kusoo noqoto? Wallahi been kuma sheegaya, hadda saan ahay si wallahi inaan waxba ka bedelan. I will genuinely come back, wallahi sida hadda wallahi inaan waxba ka bedelan, magarasa? Basically marka waxaan ka wadaa, waxaan u dhahay waxaa waaye no waa inaad magaratay yani qofkaa tahay iyo waxaa tahay iyo magaranaysaa iyo dhaqankaada, dabeecadahaada, yani inaad magaratay aadan caburin ama aadan magaranaysaa yani aadan aamusin naftaada adigoo magara dadkii kale ka raadanaya farxad iyo ogolaasho iyo weji iyo wanaag, magaranaysaa? Waxaa waye shakhsiyadaada lumaysa, magaraysaa? Basically waxaa un tahay un magaratay sida dabeeshoo kale un, yani ino meesha dabeesha oo u kacdo unbaad iska aadaysaa, magaratay? Tintaada dhinaca u xiranta, tintaada dhinaca u xiran, sida dabeeshoo kale meel un ha u booboodan, magaraysaa? Ha lagugu naca, ha lagugu jeclaada, this is who you are. Waxaa waye shakhsiyadan, qofkaan aad tahay, waxaan aad tahay, Ilaaha kugu dhalay, waxba kama bedeli kartid. Yani haddii dhaqan xun yahay, de obviously kuguma dhiirigelin inaad dhaqankaa xun lahaataa. Magar ummaddaa kugu nacaysa, islaamka, ummadda islaamka khaasatan waa kugu lagugu dhibsanaya. Balse haddii dhaqan xun aadan lahayn, magarat, laakiinse aad magaratay, magaranaysa, yani shakhsiyadaada iyo waxaa tahay, basically identitygaada aad yani caburisid ama aad aamusiisid si aad u heshid ogolaasho iyo aqbalaad iyo approve iyo magaratay iyo sumcad iyo wanaag, yani taa walaa waxaa weye yani naftaadaad meel ugu dhacaysa, sharaftaada. Yani adiga dadka kale waad farxad gelin kartaa, dhib mala, Laakiinse what about yourself? Naftaada ka waran? Adiga ka waran? Adiga farxad ma haysataa? Adiga farxad ma leedahay? Adiga waxaa tahay, qofkan aad tahay, ma ku qanacsan tahay? Haddii aad ku qanacsan tahay, ma xumo. Dadka kalena aad ku farxad gelinayso, ma xumo. Walaa dadka inta badan say u badan yihiin, majority u fiirsa, followers waay. Dadka inta badan say u badan yihiin leaders, hogaamiyaal maaha, waa followers. Basically meesha ay dadka majority aadaan ba iska aadaan. Waa basically waa laxo kale, waa laxa. Laxaha waxaa waaye meel hal meel u jeedanaysaa, qalaas, waa iska soconaya. Intee noola wadaa iyo intee u soconaya maaha. Si loo wadana guriga lagu qal, meesha lagu qallahayo lagu shubaya. Qofkii gala soo isma weydiinaya, qofka meeshaan galma soo noqonaya, maxaa qaldan? Dadka say u badan yihiin majority-ga saas waay. Marka laakiin adiga daawana, haddaad tahay qof leader ah ama qof hogaamiye ah ama qof yani maxaa leedahay, yani og wuxuu yahay shakhsiyadiisa iyo dhaqan iyo garasa, iska warqaba qofku yahay iyo wuxuu yahay, haddaad diido dhada waxaa ma sameynaya, waa lagugu ceebinayaa. Maxaa dadka dhan waxaan way sameynaya, ma iska sameynaysa? Maxaa aniga dadkaa iga gala waxay sameeyaan? Waxay dadkan sameynayaan maxaa iga gala? Hadday raalli ku yihiin, haddii kale waa hor u taala, laakiin ha igu khasbin aniga waxaan ahayn inaan noqdo ama waxaan rabo inaan sameey. Marka haddii aad tahay qof, magaratay, genuine ah, qof authentic ah, qof dhab ah, qof daacad ah, ya, and that you're not playing character, oo aad sida actor oo kale aadna yani wejiyada aad iska bedelan, marba mask cusub aad xiranaynin, waa lagugu daleecaynaya, waa lagugu nacaya. Basically waxaa noqonaysaa tuka cambaar leh, sababtoo ah uma dhaqmahaysid dadkan kale siday u dhaqmahayaan, dhaqankooda, dabeecadooda ma lihid. Marka bini-aadamka marka inta badan waxaan jecelnahay dad qofkan haddii anaka aan yani aanan ogeen ama aanan fahansaneyn ama aanan qiyaasi karin wuxuu sameyn doono ama dhaqankiisa ama dhaqankooda ama dabeecadooda ama sida ay u dhaqmaan, haddii aanan basically qofkan kale aanan yani prediction aan ku sameyn karin ama aanan saadaalin karin wuxuu qofkan sameyn doono, waxaa weeye yani qofka waxaan ka qaadanaa sas iyo buufs ama waxaan leeyahay qofka qof saana, waa qof waal, waa qof xanuunsan, waa qof shaki badan, waa qof saana, sababtoo ah we cannot predict their behavior. Waxaa bay ma saadaalin karin, ma saadan saala ah salbaale ma saalaadin saadaalin karin ma qofkan kale wuxuu sameyn doono ama dhaqankiisa iyo dabeecadiisa ma ahan tu aan basically qiyaasi karna ama aan sii sheegi karna ama aan saadaalin karna. Fahamsa? Marka we don't feel in control. Marka laakiin qofkan kale haddaan dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo waxaabi wuxuu yahay iyo wuxuu jecel aan sii sheegi karno, saadaalin karin. Okay, waa isfahanay. Bismillah. Marka qofka haddaan dhaqankiisa, dabeecadiisa, wuxuu yahay aan sii sheegi karna, basically it makes us feel in control and in power. Yani waxaan dareemaynaa inaan yani awood leenahay ama aan magarta wax control ah aan leenahay. Bini'aadam inteen badan waxaan inteen badan sa u badan bini'aadam waxaan jecelnay inaan wax control, khaasatan yani inaan waxaabay aan nafteena iyo magaratay dadka nagu xeegarsan iyo inaan magaratay wax controlno. Taa waxay yani nadareysiinaysaa ay amni, safe inaan waa sameyn soo ma. Waxaa weeye dhaqankaada iyo dabeecadaada iyo shakhsiyadaada waxaa tahay. Wallaahi weji cidna ha raadsan, ciddi weji wanaag haddii lagu nicla, haddii lagu jeclaa. Hadduu dhaqanka dhaqan xun yahay, obviously iska bedel, laakiinse shakhsiyadaada waxaad adiga tahay ha ku raadsan weji iyo wanaag. Mamsa noqo qof dhab ah ha ahaan. Dad badan garana, wallahi dad badan aan ku kala tagna saaxiib ahaan jirin dhinaca yani noocaas dhaqankaas oo markaa isa joonan waa weji gooniis le, markaa banaanka aadna ama dad cusub imaanan si kale u dhaqmaan, dadka iska gadaan, waxaan ahayn bay iska dhigaan marar badan. Wallahi waxay wax lablabo wey. Wallahi qof weyn oo ma garatay yani noloshiisa dhan un aad moodo inay ku koobanta ama ay kusoo koobeen farxad gelidda ummadda kale. Okay, naftaada ma farxad gelisid? Ummadda kale aa farxad gelisid muxume, taada ma farxad gelisid? Taada naftaada ma adig maku qanacsanta waxaa tahay? Markuu waagi baryo soo kacda, muraayad hor istaagtid ood is aragtid, qofkaa meesha kaa, qofkaa muraayadda kaa soo fiirinaya, maku qanacsan? Dadkooda inta badan, intooda badan ma ahaan karaan keli. Waa inay dad ku dhex jiraan, waa inay group ku dhex jiraan, waa inay dad la socdaan. Daqiiqad ama 5 daqiiq meel ma fadhin karaan, sababtoo ah naftooda iyo waxaybay shakhsiyadooda waxa ay yihiin kuma ay qanacsano. Taasaa keenaysa marka inay mar walba dadka ay ku dhex jiraan, dadka kale ay ku dhex jiraan. Waxay ka saacidaysaa ama ay ka caawinaysaa si aynan naftooda u hor istaagin. Haddii ay naftooda hor istaagaan ama magaratay ay meel isla fadhiistaan, waxaabay xisaab baa imaanaysa in nafta yani in laisla xisaabtamo, in qaasada naftooda ay xisaab ku sameysaa imaanaysa. Marka taasaa ka cararaysa, ay ka cararaya. Marka taasaa keenaysa marka inta badan inay un meel ku dhex jiraan, dad la socdaan, saaxiib la ahaadaan. Walaa beguma sheega maalintii inta aadan seexan ama habeenka inta aadan seexan ka hor ama maalintii 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kursi qaadan, meel iska fadhiis keliya, mobile iska dami. Fahamsa? Haddaad reer leedahay, waxaa leedahay qolka aliisoo gelin, waxaa inaan fikran u baahanahay ama hool. Just take time for yourself. Wallahi naftaada la sheekaysa. Dadka inta badan waxay moodaan qofka naftiisa la Dadka isla hadlo oo isla sheekaysto inay waala yihiin. Qaasatan Soomaalida waxaan moodnaa qofka hadduu meel fadhiisto keligii isla sheekaysto wadadalmo, qofka inuu qof waalan yahay. Ma waalno qofka, wallahi. Cilmi baarisa laga samey, waa la baara, waa la ogaa. Dadka keligood meel fadhiyo isla sheekaysto waa dadka ugu aqliga badan, sababtoo ah waxa ay la sheekaysanayaan, la hadlayaan waa naftooda wey. Laakiin anaga Soomaalida haddaan aragno waxaan oh, hebel waa waalan, waxa uu keligiisa la sheekaysanayo. Ma waalan, balaayo ma qabo. Sababtoo ah qofka inuu meel fadhiisto uu keligii dadalmo isla sheekeeyo waxaa weeye, yani waxay u baahan tahay xaniyo calool adag. Dadka intooda badan ma ahaan karaan keliya. U fiirso, noqo qof qool leh, noqo qof dhab ah oo leh qool. Waxaan ka wadaa hadda waqtigan la joogo, saa urushay, dadka intooda badan fake weeye. Qof dhab, dad dhaba maaha, mask xiran yihiin. Ma yani magarasa ma ogid, ma ka taqaani ilaa aad qofka gudaha ogasho, si fiican isu bartaan. You can never figure them out who they are. Wallahi ma ogaan karta ama ma saadaalin, ma sheegi karto waxa ay yihiin. Ereygan iyo inaanba bartooda aslacaaba saadaalin ma saadaalin kartid. Yes man. Marka waa inaad qool lahaataan iyo qaasatan Ilaahay nin kaa dhigay ama nin tahay, waa inaad qool lahaataan. Iyo ninka ragga waxaa lagu yaqaan inuu qool leeyahay. Ereygaada hadduu erey kaa fakado ama aad dhahdo waxaan waa sameynaya, inaad waxaan sameyso, follow through with it. Haddaad dhahdo qofkaan ballan ka qaado, waxaan ku imaanaya, masaan ku sameynaya, samee. Waa in aad qool leedahay, waa in lagu yaqaanaa. Hadduu hebel lagu dhaho waa kuu imaana, waa kuu imaana. Waa in dadka ay kugu bartaan inaad tahay qof qool leh. Qool lahaa, nin rag Ilaahay kaa dhigay. Haddaad dhahdo waxaan sameynaa, samee wixii. Sababtoo ah markaad taa yeeshid oo ma garatay aad wax walbo dhahdo waa sameyna aad samaysid, yani naftaada wallahi aad bay ugu farxaysaa. Sababtoo taa waxay ka dhigan tahay ama naftaada waxay tusaysaa oo u sheegaysaa inaad tahay qof yani qool leh. Ma fahameysaa? Yani it makes you feel good knowing that you can follow through what you say. Wallahi haddaad dhahdo waxaan waan sameynaa, wixii aad ka horgelisid oo aad wixii aad ka dhaweyso barta ka heshid, yani you feel good about yourself. Wallahi yani naftaada waxaabay waad ku farxaysaa, reenreen in waxaad dareemaysaa kalsooni iyo deganaan, sababta waxaad ogtahay haddaa waxaan dhahdo waa sameyn inaad ka dhameynaysa. Marka yeelo qool, tintaada dhinaca u xiiranto, ha noqonin sidii maxaa la yidhahdaa balanbaalis oo kale ama dabeesh oo kale, marba meel ha u booda. Khayr insha Allah. Fadlan daa cusubtihiin subscribe saara, like dhaha, comment ka bixi, share gareeya. Waxaynu ballanaa video kale mar labaad. Ciid mubaarak meel walba joogtaan, beriyaa ciidana insha Allah. Waxaynu ballanaa tinteeda kale insha Allah, videogan videos kale, videogiisa kale. Khayr, hay, bye.